Kulan kale waxay tahay, maxaa lahaay, oo Sabtiga xilli hore soo gala doona duhur, Man City garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Tottenhameed. Labadan kooxood sanadii ugu dambeeyay Man City waa laga adag yahay, oo waxa waaye Pep Guardiola hadda kooxda labaad oo guuldarooyinka ugu badan soo gaarsiisay waa sagaal kulan ayay ka badiyeen Tottenham. Liverpool keliya ka badan oo 10 kulan ka badisay. Sanadkii hore waa tii ogeen laba kulan laga badiyey, laakiin Pep Guardiola waxaa leeyahay kooxdiisa seasonkii hore ilaa dhamaadkiisa ilaa hadda waa soo karaar qaadatay, oo waxaa leeyahay April hadda wixii ka dambeeyey ilaa hadda 26 dhibcood ay qaateen. Koox intaasoo dhibic qaadata ma jirto. Sidoo kalena waa kooxda clean sheetka ugu badan qaadatay le April ilaa hadda. Difaaca iyo micnaha oo la shaqshaqahay dhamaadkii xilli ciyaareed xal u keenay. Kulanka haddana mar kale clean sheet oo qaatay. Kulanka hadda inta kulanka hadda aan u gudbin horta, hadda kulanka hadda ugu dambeeyey Wolves ee 4-0 kaga badiyeen. Isbedel oo qaab ciyaareed ka muuqda kulankaas. Waxaan arkayay Man City xoogaa erixda naftigeeda direct football inay dhelaysay, Reijnders oo kale banooniyada degdeg waxayna. Pep Guardiola ciyaarta kadib oo hadlayna wuxuu dhahay sanadkan macnaha waxyaabo badan oo arki doontaa kubadahayna, waxaan rabnaa inaan degdeg ciyaarno oo si dhaqsi ah ku waxayna. Marka xoogaa dhankii banooniga maanta dhan la celinaya hadda xoogaa inay ka tagi rabaan umalaysaa. Ninkan macalinkaa yimidna xoogaa saameyn waa ku leeyahay. Gool waxaa jirta markii ay dhaliyeen asigu yimid usaan dhahay alaa ka shaqeysa camal oo degdeg gooshay ku dhalin counter attack ahayd. Kulankaas afar ay ku badiyeen. Maxaa idin kaga baxay? Arka haddii aan kaaga bilaabo.
Kulanka horta nin yahow, City waxay u ciyaaraysa Liverpool Klopp camal, ma fahantay? Weerarada degdeg ah marmar vulnerable ay ahayd. Duwaa iyo Tarey way weerartamayeen, banooni degdega lagu dhaqaajinayay, banooniyada dhan horaa loo soconayay. Ani sanado badan oo adhihi jiraa jirto, maxaa la lahaa, Liverpool kooxda uu banooni qurxan waay, City banoonigeeda boring waay. Macnaha waxaa loo arki jiray inaa ani aan City yasayo ama banoonigeeda ceenayo kale. Macnaha boringka wuxuu ahaa City awooda isku og tahay, banooniga heesanay, ciyaartaas way og tahay laba jaanis saddex jaanis inay ka samayn karto. Marka deg deg maku jiri jirin, laakiin hadda waxay noqotay banoonigii oo laiska heesanaya laisku fahmabo, kooxihii lugta maba kula soo gelaya. Haddaa isku day inaa banooniga heesatid, waxay ku dhahayaan bax banooniga cun, meeshaa ratid geyso. Marka tii waxay kusoo dhamaanay in kooxihii ii kale corner ka dhaliyaan ama maxaa la dhahaa, ciyaartaas 0-0 ku dhamaato ama 1-1 ku dhamaato. Marka Pep waa sababta ku kaliftay inuu Pep Lijnders aado oo tacticalka la bedelo iyo waxyaabahaas dhan. Wuxuu isku dayayaa inuu modern football la jaan qaado. Sanadka hore xataa wuu sheegay, wuxuu dhahay Bournemouth iyo Newcastle iyo waxaasay u ciyaaraan iyo Liverpool iyo ay footballka noqoto inaa saas u ciyaarno waayo dhahay inaa badin. Marka gamekan waxaa iiga baxaynayaho inay City wejiga bedelatay oo sanadkan wax badan laga fili karo.
Kulanka hadda Man City waxa waaye 4-0 ku badisay. Ani laakiin ciyaarta daawanayay 30kii daqiiqo ugu horeysay waxaan arkaya weli macnaha alaabada sanadkii hore camal arkaya Wolves oo jilcan inay tahay oo jaanisyo ay soo maahane. Marar badan waxaan arkaya Wolves line inay soo jebinayso, inkastoo hadda Pep Guardiola naftigiisaba alaabada wuxuu keenay alaabtii maxaa la dhahay
Barcelona camal highline dhexda la taagan yahay.
Ah, offside trap oo dhexdeeda oo macnaha lagu ilaalinayo keeneen. Wolves marar badan offside la geliyey. Laakiin Ben ku muuqataa kulankaas naftigeeda waxyaaba sanadkii hore arki jirnay camal inay weli jiraanoo lineka macnaha marar qaarkii lasoo jebsanayo Wolves, laakiin timeka aysan saxayn.
Maya, horta overnight problem lagu xalin karo waa ogtahay. Gameka koowaad waaye, waxyaabo badan dad City way suffer garayn doonaan, kulmo badana xataa la garaaci doonaa. Mida kale, highlinekan dhexda xataa dhibaato uu keenaya waxaa kamid ah difaacyadooda Gvardiol markii laga bixiyo, mid kale orod leh xataa ma lahan. Xataa yarka duwaha oo da'yarka oo ii sheeg Rico Lewis waa culus yahay. Dias in iska daawo culays gurigiisa waayo. Macnaha banooniga oo laisku dhiga iyo waxyaabahaas way ku fiican yihiin iyo qofka markay la taagan yihiin, laakiin leen markaa jabsanaysid center backiskaaga waxaa la rabaa in dad fudfudud ay kamid yihiin oo tilaabada ku orda. Marka leenka lasoo jabsanayan waxaa u arkaa inuu gameka koowaad leeyahay, laakiin dhibaatooyinka difaacyadan culusna way kamid noqon kartaa.
Aad iyo aad. Dhibaatadaas horta way jirta oo ciyaarta xitaa hadda markaa fiirsanaysid 30ka daqiiqa ciyaarta u horeysay, qof isdhahay ma jirin Man City 4-0 ku badan doonto, sababtoo ah Wolves ciyaar fiican ay dheeleen. Xitaa maray gool dhaliyeen offside laga dhaha, madax fiicana mid dhaliyey, dhowr mar kale oo line-ka jabsadeen saad sheegaysiin offside lagu qabtay. Mar haddii aad banoonigan oo aad ciyaaraysid counter-attack ahna, aniga hadda arka saaxiibkii wuxuu jecel yahay banooniga counter-attack. Aniga I'm not big fan. Aniga kooxdeeda markaa fiirsanayo ma jecel banooni saas inay ciyaarto, sababtoo ah banooni oo unpredictable ah waaye. Waxa lagugu samayn doono, waxa samayn doontid makala taqaanid. Qof walba ayadeeda qaadanaysa, ciyaarta control ma yeelanayso. Aniga styleka Guardiola jeclaa. Haddii ay haysatid micnaha ciyaartoy oo tayadooda ay fiican tahay, banooni furfuri karto oo kooxda difaac kaa gashay iyo kooxda kaleba aad iska celin kartid oo tayadii aad leedahay oo kale. Styleka oo Pep wuxuu yahay style micnaha oo joogteen leh oo lagu tashan karo oo ciyaarta aad ku maamuli kartid, controlka aad ku samayn kartid, riski aad iska ilaalin kartid.
Laakiinse hadda Pep laftigiisa tayadii yaa dhamaatay oo dadkii uu ku furfuri jiray meesha. De Bruyne ka baxay, David Silva ma joogo, Rodri sidoo hore ma aha, garbihii khatarta ah xitaa Mahrez iyo Sane iyo Sterling iyo dadkii ma joogaan. Marka hadda wuxuu kugu qanacsan yahay inuu riski qaato, asagana wuxuu samayn karo uu samaysto, asagana wuxuu samayn karo lagu sameeyo, yaalaa gool badin camal. Tanna marka waxay noqonaysaa inaa markasta ciyaartid kubad oo basketball camal ah, oo adina soo weerar, adina soo weerartid, meesha u dhici doontana ilaah ogaan doono. Marka counter-attack sideedaba xitaa kooxaha way ku kala style fiican yihiin. Hadda Liverpool oo kale, yani throughout their history markaa fiirisid, mar ay banooni celin jireen ma jirto. Macnaha mar walba banooni long balls iyo kubadaha boosiiska ah iyo contact iyo hadda Manchester United markaa fiirisid, Manchester United haddaa fiirisid, markii Rooney iyo Ronaldo isla joogeen iyo waqti walba Manchester banooniga ee fiican tahay, xitaa Rashford markuu khatar ahaa, banoonigooda wuxuu ku fiicnaa lahayd counter banooni la soo celinaya. Arsenal hadda sanadka hadda kulanka hadda waan doonaa Manchester marka isku dayday, xataa waxyaaba basic ma sixi karta macnaha, because of DNA gooda ma ku jiro inay sameeyaan kubadahan orgal celiska iyo waxaan counter-attack. Marka dadoo suud gareeyaa jirto, kooxa ku fiican jiro iyo system ku fiican iyo ciyaartooy ku fiican iyo qaabkaas. Yani haddaa dhahayd aniga hal mar isbedelaya waxaa sameynaa counter-attack, waxay noqonaysaa riskiyan galooya camal. Hadda fiiri Barcelona iyo Real Madrid, labada koox ee adduunka waaweyn dhihi kartaa. Barcelona banooni waxay ciyaartaa oo la celcelinayo, Real Madrid banooni waxay jeceshahay counter-attack jeceshahay. Barcelona banooni Real Madrid oo kale ma ciyaari karto, Real Madridna banooni Barcelona kale ma ciyaari karto, because of style-ka wuxuu yahay mar walba wax oo iskeenaynin miskiinaya.
Barcelona sanadka hore taaga ciyaaraysa bay haddaa ka dhex galo.
Haddaa ka dhex galo meesha sanadkii hadda kooxda labaad Yurub bada counter attack u badan dhaliyay.
Sidoo kalena kooxda koowaad oo Yurub dhan positionka u badan haystay ahayd. Marka way isku dhex wada micnaha banoonigeeda ma ahayn banooni oo isoogal isoogal ma ahayn banoonigooda, yani dhibkooda wuxuu ahay bis Barcelona.
Hal mar, hal mar haddaa kaa dhex galo.
Banoonigooda ayaga halista waxay u imaanaysa waxay ahayd highline dheeri taagnaayeen, ma ahani banooni oo ah weer aan kusoo weerar ma ciyaarayn ayaga. Laakiin dhibka wuxuu ahaa highlineka ay taagan yihiin haddii la jabsada wuxuu ekaanayay in luu helayo contract luu helayo camal. Laakiin haddii ay banooni u dheelaan sida ay rabaan in u dheelaan Barcelona, banooni ay haystaan ma samayn lahayn waxaas oo kale.
May, waa ku fahmay.
Direct attack lagu sheegaya, Carab, banooni heesasho badanaa ku jirta we. Hadda fiiri sanadihii Klopp uu joogay dhan, Liverpool markas waxay ka mid ahayd top 3 kooxa uu banooni heesiga badan. Ee direct attacka wuxuu yahay markaa isku soo baastid ma la sii celinayo, horaa loo soconaa waaye. Ma ahane ma ahan micnaha in maalin adi wax weeraraysa wax lagu soo weerarayo. Marka ee taas dhacaysa waxa waaye koox quality ahaan diyaarsan marka u baxaysid, adna waa lagu weerara, adna waa waxaa weeraraya. Laakiin inta badan direct attacka wuxuu yahayba banooni loo soo baasaa horaa, laakiin laga aadaa, ma ahan gadaal ma loo soo noqonayo.
Hadda Wolves Hadda ciyaarta Wolves iyo Man City isla ciyaareen, hadda Wolves maanta quality ee Man City iskaga celisay ciyaartooyda ma laha. Haddana marka ciyaarta fiirsanaysa 30 daqiiqo u horeyso, waxaad dareemaysaa labadan koox inay sameyn yihiin, micnaha oo kooxdan chance ay heli karto, kooxdan chance heli karto. Waxa keenaya waxaa waaye banooniga iska daba ordaya keenaya. Hadda Klopp markaa fiirsanaya ciyaarihiisa, ani hadda Klopp banoonigiis markaa fiirsanayo waa jeclahay, laakiin haddii ani kooxdeeda ee tahay saas in loo ciyaaro oo kale, ani micnaha dooqayga waay, macnaha ma jeclaan lahayn in banooni saas iskaga daba wareego. Hadda ma Arsenal Manchester markaa fiirsanaya wadnaha xanuunaya, macnaha maanta waa lagu soo aadaa, intaa aaday, intaa ka baxay, intaa ka baxay, goorka igu lahaa doona goor kale ma kala ogid adiga.
Maya, waa ku fahmay dhankaas. Ani xataa kooxdeed markay gool yeelato ciyaarta controlshaa jeclaa, laakiin waxaa ka wadaa waxay tahay modern football attacka oo directiga ah kubadda heesashaa ku jirto. Barcelona sanadka hore direct attacka ciyaaraysa ma ku jirin banooni control ma ciyaarayni Barcelona. Waxaa fahmi kartaa Awood ahayn ya.
Waa isku dhex jira banoonigooda. Banoonigooda isku dhex jira, macnaha directigana way haayeen Barcelona, ball possessionkana way haayeen, waana wax unique ah oo hal sanad hoose waa sanadkan arkayna haddii mar kale ay ku celin karaan inay direct sameeyaan oo position ay sameeyaan, sababtoo ah Barcelona banooni waxay haysanaysa 69%, 70% banooni haynayeen. Waxaa waaye fooqul caqli waa, macnaha 170 inaad banooni haysid, kadib aad nax samaysid, direct aad samaysid, intaa banooni dhuminaysaa yarbo halka mari banooni dhumiyaan bisa dhibaato waxa imaanaysa waxay ahayd highline zaid ay taagan yihiin.
Carab, taariikhda dib u baar. Marka kooxda awood leedahay oo direct football ciyaarayso, 60 70 way heesane ee keliya waxa waaye mataqaanaa gadaal numbers badan buu joogaya, halaas le waa directiga iyo banooni isku baabaasaya, taasay ku kala duwan yihiin. Marka oo
Banooni 70 muhiim kartid, sababta kooxda kale maantana banooniga hadaa hor la aadsid, damoor banooni hor au baastid, damoor banooni aad dhumisid, waabe banooni kotalkaa yaraanaa ciyaarta la xida ma gaari kartid. Maanta banooni halas daba orday noqonaysaa.
Ma Ibrahim, hal mid jirta direct football ka aniga qalad inaan fahmo marsa. Direct football kama aha inaad difaac ku jirto maan. Direct football banooniga ma hadda markaa qabtid baas inta gadaal celin laheyd.
Difaac anigu jiraa ma dhihinba, difaac anigu jiraa ma dhihinba. Ani waxaan ku dhahay, anigu stylekeyga wuxuu yahay inaan kooxda kale aniga banooni 70 aan ka hayo, 60 aan ka hayo, in banooni ani chance igu soo weerartan ma rabo, ani inaan weerarno waa rabaa micnaha. Laakiin haddaa idhaahdo banooniga hanoo furnaado 50% 50 aan ciyaarno, style waxaa waaye arkaa riski aan u arkaa ani.
Ma waa ku fahmay. Waxaa ka wadaa Direct markaa ciyaaraysid aad banooni haysan kartaa. Direct waxaa keliya banooni markaa soo dhisidoo kale back pass ma samaynaysid. Banooni mar walba hore wada forward thinking waa mahayna, ma ahan banooni inaa haysanin ma. Hadda Liverpool oo kale banoonigii marka hadda u fiiris ay Klopp marka bigiisa ku jiray, mar walbaba ayaga iyo City positionka marka loo fiiriyo, mar walba hadda percentage haddii hadda stateska dib u galno, ayaga iyo Man City farqi badan uma dhexayn. Banooni waa jiraa, farqi waxa waaye Man City banooni way qabanay, geeskan geena geeskan hal mar ama hal imaa jiray nimankan difference waxa waaye Hore loo soconaa.
Laakiin fiiri.
Laakiin saas ay tahay, laakiin markaa fiirsanaysid ciyaarta Liverpool iyo ciyaarta Man City, ciyaarta Liverpool riski badan jiraa, ciyaarta Man City riski badan jiraa.
Fiiri.
Ee forwardka keenaysa baaskooda hore u soconaa. Nimankan baaskooda marna hore la wadaa, marna geeska la celinaa, gadaal la soo celinaa, kooxda marna oo kale short pass badan, marna hore la wada soconaa. Laakiin ma inaadan haysan.
About preference waa macnaha.
Mida kale xataa fiiri, systemyadaas xataa mida kale sustainable xataa ma ahan, oo ciyaartooyda iyo waxay dareemayaan tacab badan ay dareemayaan, daal badan ay dareemayaan xataa markay laba season, saddex season ku dheelaan. Hadda waatuu uu Klopp uu sheegi jiray inuu aad u daalay maskixiyan, hataa ciyaartooydooda xataa laga dareeminay inay daaleen. Oo hadda systemka oo Arne Slot sababaha uu hadda loo keenay oo usoo kordhiyey hybrid systemkana, inay markay rabaanna banoonigooda hore dheelaan, markay rabaan ay goolo leeyihiinna banooni ay controlaan, waa sababahaasa kamid ah. Marka laakiin qofkii iyo dooqiisa ku xiran tahay. Hadduu qofku jecel yahay naadiyaashan dadka banooniga ka qarsanayo kale oo sida City oo kale iyo even Barcelona oo kale xataa, oo DNA deeda ka tirsan tahay Barcelona, ilaa iyo yar yarkooda lagu soo abaabiya inay banooni haystaan ball possessionkaas oo wax oo heritage ay u leeyihiin waaye. Waa dadaa ku raaxaysto, dadna ma ku raaxaystaan oo waxay jecel yihiin kubaddan ay dheesho Real Madrid oo kale, Liverpool oo kale, kubadahan Jarmalka laga dheelay inta badan oo kale oo sheeg attack u badan. Marka waa joshkii qofkay ku xiran tahay.
Real Madrid direct football ma dheesh, counter attack ay dheeshaa. Real Madrid direct dheelis maba arkin aniga, counter la ciyaaraysa carabta. Marka sababta direct iyo counter isku khaldaya waxay tahay tii Real Madrid ay dheelaysa waxa waaye kubad oo qaab difaac camal loo ciyaarayo oo counter la raadinayo waa, laakiin kan direct waxa waaye qofka maalin asaa ku weeraraya, chance waa ku hele, laakiin
Saasay tahayna Real Madrid hadaa fiirisid, Real Madrid hadaa fiirisid, saasay tahayna Real Madrid hadaa fiirisid, hadda waxay dhahdaa moogtahay Liverpool position haystaa idhaha.
kugu sameynaa.
Real Madrid haddaa fiirin dib u laabano, ciyaar la position badan yahay ma jirtaba, 60% booni haystaan. Marka positionka micnaheeda maaha inaa adiga aad position badan tahay ee banooniga saa u haysataa position ah. Banooniga markay qabatid, haddaa rabtid inaad turtid ciyaartaada, waxaabaa banooniga kooxda kale u furna waay, ayagana ay soo weerarn, anaa aan ku soo weeraro. Laakiin haddaad kooxda kale banooniga kaga kartid, markaas haysamaha micnaha.
Hadda Arsenal oo kale kubad hees may ciyaaraysa sanadka hore. Sababaha bareejada ugu badan sanadka hore u gashay aw bareej waxay tahayba kubad heesmadaas waayo.
May, aniga stylekaasaa fiican muu ku dhuya, waxaan ku dhuyaa micnaha.
Fiiri, arko.
Haddii aa haysatid tayadii aa ku furfuri lahayd. Hadda Man City banoonigan ay ciyaari jirtay afar mar horyaalka qaaday, maxay ku qaaday maanta styleka xun yahay? Haddaa yani dadka kusoo baxaya styleka haddaa haysid, styleka ugu fiican kubadda cagta la ciyaari karo oo aad wax walba ku kontroli kartid oo joogtiin aad ku samayn kartid, koob aad ku qaadi kartid, ku guuleysan kartid, ciyaartoyda aad ku ilaalin kartid, styleka Pep Guardiola oo ciyaaran waaye.
Ibrahim, waan kula qabaa midaas. Wax walba horta waxyaabaha maamulaya mogtahay toolska waaye. Maanta haddii aan ciyaarayo aniga toolska Pep Guardiola ciyaar waxyaaba u fududay maanta haddaan dhahno, aniga midda aan kasoo horjeeda waxaa kamid ah arko midda dheheen micnaha Liverpool bahasheeda ugu qurxan. Taas waxaa waaye Pep Guardiola horyaalkan wuxuu ka sameeyey.
Dad badanaa kuu keena oo weliba big Klopp iyo Pep markay ciyaarayeen ee dhihi jireen aniga Liverpool aan ka jeclahay inaan daawado tan City. City waxaa arkay ciyaar
As a neutral. As a neutral. As a neutral.
Hal mar kooxda lagu taawanin banooni hal mar.
Maya.
Neutral kaga tahay. Aniba hadda neutral ahaan, ani hadda neutral ahaan Liverpool inaan fiirsada waa jeclaan lahay, laakiin markaan kooxdeedu fiirsanayo boonigaas ma fiirsan lahayn ani.
Maya, waxa aan ka hadlayn moogtahay kubaddu waa maanta fiir kubadda heesashada. Pep Guardiola waxyaabaha isku raacsanaa waxaa kamid ah kubadda heesashada naftirkeeda laba qaab eh. Hadda Barcelona dadku waxay isku qaldaan, Barcelona iyo Liverpool isku qaldaan. Barcelona kubaddeeda counter attack iyo tan Liverpool laba qaab ay kala tahay, shaqana iskuma laha. Barcelona nidaamka ciyaareeda u fiirso, arkan dib ugu noqo, ball position counter attack ku raacsan. Kooxaha waxay ku dilaysaa marka set piece lagu soo gaado kale, counter attack-yada Liverpool Barcelona dhalaysana dib ugu laabo. Sanadka hore waxay ahayd marka iyada la saaran yahay oo lasoo riixo oo positionkeeda iyada lagu day in xeradeeda ganaax loogu yimaado, markaas waxay isku dayaan hal baas inay line ku jibiyaan, kadibna rogaal celin deg deg sameynayda. Laakiin Liverpool fiiri, mar walba oo isku dayda micnaha kubad inay gacanteeda haysato, waxay isku daya long ball inay garabkaas saarto Maxamed Saalax, inay geyso inta haddana inta lasoo saaro Maane xilligaas. Laakiin Barcelona inteeda badan waxaa badan haysashadeeda badan. Liverpool ma arkaysid oo micnaha ball position ilaa iyo 70 60 geynayda ma arkaysid, laakiin Barcelona sanadka hore Yurub
Maangiso mar walba ay geen jirta Liverpool.
Maya, waxaan ka hadlaynaa geesuhu, waxaan ka hadlaynaa, mogtahay, maanta Crystal Palace oo kale 70 iyo 80 waa geen kartaa. Kooxaha majoriga waaweyn markaad u bixi, Liverpool anaga ma arkin iyadoo 70 60 goal position geeneeda, laakiin waxaa goobjoog u ahayn Barcelona oo kooxaha waaweyn Yurub markay ku qabato ilaa iyo 60 ilaa iyo 70 goal position ka qabsaneeda, haddana ku qabsaneeda.
Barcelona last season le direct ciyaartay, ani ma dhahoyo weligeeda.
Taasaan ka hadlaa, midaas waay, haa.
Laakiin last season Barcelona
Direct good xitaane, direct oo isku dhex jiro, isku dhex jiro banooni waa hayo.
Waa isku dhex jiray, haa, taas waa position iyo waxaa ku jiray iyo counter attack iskugu jiro ahaa. Counter attack-geeda ma ahan kee Liverpool ay ciyaari jirtay, kee Manchester lagu caanan iyo kale ma aha.
Wuxuu ahaa direct oo riski badan kii Liverpool oo ahaa, kii Liverpool aabo mid raacasho badan oo difaac badan ahaa.
Hal ma ka dhex gala.
Riskiga waxa keenaya bisle highline loo ahay, riskiga highline kale keenaya maahane ciyaar ay uu talagalay inay ka dhigaan contact ma ciyaartooda.
Hal ma ka dhex gala horta arag midab waxay jirta macallin Hans Flick sanadka hore markuu imaanaya asaa dhahay, wuxuu dhahay anigu meesha marka imaana banooni ina haysto waa la dhahay, banooni ina ku haysto marow dhahay 30-ka yaardi, 40-ka yaardi banooni ku haysto short asame marow banooniga haysashada. Wuxuu dhahay kooxda kale ma dahaysana kale meesheeda inaan ku haysto kale kubadda dheelna. Sanadka hore hadda Real markaa daawanayno, Real iyo Barcelona daawo ciyaarahaas dib ugu laabana, Real Madrid goolasha u badan dhalina counter attack ahaayeen. Markuu Raphinha ka dhalinaya, markuu ka dhalinaya direct football ahay, macnaha banooni hal mar inta la gelaya dhag dhag oo meesha loogu imaanaya. Marka Hans Flick xoogaa
Waa banooni ay soo dafeen waay, banooni ay soo dafeen waay, banooni goosh laga soo bilaabay isla markii soo tuuro adi idinku waxay isku qaldoosiin dad banooni position dafeen hal mar orday iyo dad banooni goosha kasoo tuuro. Banooni Liverpool hadda Van Dijk banooni tuuray.
Midaas waa wax laisku haysta, taas waay.
Ha, midaas maaha banooni Liverpool, Barcelona.
Hal ma fiirina horta direct football maxaa lagu fiiriyaa? Kooxda banoonigiisa inuu degdeg yahay maana. Hadda haddii aan fiirino Barcelona kooxaha waxay ku jirtaa forward markii loo fiiriyo degdeg oo macnaha kooxda kale ku tagaya meesheeda markii mitr haddii la fiiriyo Barcelona ku tagaya meesha.
Yes, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waxasna way sameeyeen. Saasoo tahayna waxay tahay Barcelona kooxda positionka ugu badan haysatay ciyaareedka soo dhaafay, shanta horyaal ugu saarsa qaaradda Yurub dhan. Micnaa Barcelona qofka position haysa ma jirin.
Haddana goormay degdeg sameeyda? Haddana fiiri, Ibrahim wata meesha ku jirtaa waxay tahay degdega waxay sameeyaan Barcelona marka kubada set piece-ka ee helaa oo lagu helo kale kooxaha madax ay kaga guuleystaan oo kale markaas degdeg sameeydaa.
Soo baxaan banooni ay weerar koox soo qaaday banooni dafaan oo kale iyo markaasaa banooni la bobsina, laakiin adoo goosha banooni laga soo baasay Barcelona banooni difaac inta tuur loo tuuraayo, Rafinha xabad ku qabanayo ama Yamal loo tuuraayo way yar tahay.
Emaan koox mar walba
May direct in hal nooc loo ciyaaro carab qasab maaha maho, yani nin walbo stylekiisu ku lifaaqa, laakiin waxa ka hadlaynaa waxay tahay farqiga u dhexeeya directiga iyo kubaddan oo tikitaakada. Tikitaakada way fiican tahay. Anaad fiir kooxdeeda gool yeelato ma jecel inay sii weerarto. Klopp waxyaabo badan aan ku eedeyn jiray kamid tahaybo, laakiin kooxdeeda gool u baahan inay maanta islo baas shamaq usoo celi, maankiis hala siiyo, boortiyeeri ha loo celiyo, waxaas ani ma fiirsan kari walaa been ku sheegay, laakiin markii kooxdeeda gool
Markaas micnaha xisaabaa socota, micnaha waxaa la gaadgaadooyaa markaas xisaabaa socota, la isku celinayo, waxbaa la fiirfiirinayo, waa la shaqshaqooyaa, luuluuq iyo waxbaa la raadinooyaa, ma fahantay?
Okay, waan ku soconaynaa, waan ku soconaynaa. Marka hadda Pep Guardiola marka wuxuu dhahay kubaddaas hadda aan wuxuu dhahay aan ciyaari doonaa.
Guardiola ku imaaday sheekadu meel kale nala gashay. Marka Liverpool, Man City marka banoonigaas inay dheelaan way ku qasban yihiin, sababtoo ah tayadii oo banooni dadka ay ku furfur lahayn hadda meesha ma taalo. Marka banoonigan oo bobsiiska ah inay ciyaaraan iyo ayagana riski ay qaataan, ayagana ay riski qaataan, waa dantooda ku jirto. Hadda mar kale meesha ma taalo. Macalinkan oo Liverpool la shaqayn jiro waxa uu keenay meesha waxay tahay waxaas inuu kooxda soo kordhiyo. Almuhiimna ciyaarta Wolves u soo laaban waxaa waaye ciyaar fiican ay dheeleen. 30 daqiiq ugu horreysay marka la soo tago, inta ugu dambeysay laa 60-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay, haafka hor dhamaadkeed ilaa iyo haafka dambaba ciyaarta ayagaa sidaa waan ka yeelay. Ninkii oo magaciisa ahaa Reijnders ciyaar aad u fiican oo qaatay runtii, fantastic player waaye oo banooniga aas dhihi kartid hata perfect number 8 ka maanta jiro oo aas dhihi kartid wax walbo number 8 looga baahan yahay oo samayn karaa, yani uu leeyahay banooni haddii in lasoo jiido ay tahay, haddii banooni in lasoo baas ay tahay, haddii banooni in box lasoo galo haddii ay tahay, haddii banooni chance in la sameeyo ay tahay. Mar muuqaal aan ka sameeyaa jirtay xilli ciyaareedka hore Serie A wuxuu ka dhigay macnaha waxyaabo oo runtii aynaba caadi ahayn. Ciyaaryahanka qadka dhexe banooni uu jihiisa badnaa, ciyaaryahanka qadka dhexe baasaska leen Mareykanka baasaska u badan sameeyey, ciyaaryahanka labaad qadka dhexe goolasha u badan dhaliyo ah McTominay bisaa gool badnaa xilli ciyaareedka hore oo Talyaaniga. Maantana waa arkayna marka kulankii Wolves goolka koowaad ee dhalinayaan Man City aan wax walba kaaga filan, asagoo dhexda jooga banooni soo jiiday laba nin dhexdooda inuu gambiskii labada lug isku dhufanayo uu dhex baxo, alaabihii Iniesta uu samayn jiray, kadibna fig uu ka kor qaaday difaacyada korkooda. Macnaha waxa waa individual brilliance meesha ugu dambeysa waa wax walba oo goolkaas ku saabsan asaa dhaliyey. Qofka dhaliyey, qofka baasaba asaa ka muhiimsanaa. Hadduu waxaas samayn lahayn waxaasna ma dhici lahayn. Mar dambena gool kale oo dhaliyey oo box soo buuxiyey, marka dambe xitaa haddana Haaland asaa gool kusoo celiyey goolka saddexaad. Waxa waaye runtii maalintii aan sameynaynay signing ugu fiicnaa Premier League noqon doonaa. Ani gaalada maan soo xasuustay ma ahne, wuxuu soo geli karaa ciyaartoyda signiyada ugu fiicnaa Premier League.
Ilaa hadda taas maa daba socotaa.
Oo laga sameeyey ha gaalada maan soo xasuustay. Hadda magaciisa mar shamaaqa sheegaya mar kale oo aan arkay ani muuqaalkaas aniga kuma jirin, laakiin ugu saxsanaa micnaha lacagta markaa u fiirisid iyo wax laga filaayo.
Waxaa waaye pound for pound dadka lii jira waa best signing oo noqon karaa micnaha.
Aada weyn. Hadda weliba aniga hadda waxaan la yaabanahay ninkaas inuu khatar ah waa ogaa, laakiin inuu saan khatar u ahaa Wolves ma iqaldayso ma shamaqo mase waa ninkaas saanu balaayo u yahay?
Wolves hadda kulamada koowaad ee horyaalka naadiyana already shaq shaq fiicana u bilowday oo naadiyada hadda Old Trafford oo kale oo Manchester lasoo dheelay, Chelsea oo kale oo Crystal Palace la dheesho oo kale, somewhat waa wax un waa qiimeyn kartaa, inkastoo qiimeyntu ilaa shan game ay ku fiican tahay. Laakiin hadda Liverpool oo kale oo Bournemouth Anfield kula dheelayso oo kale oo ciyaartooy badan ay ka maqnaayeen oo kale, inkastoo si fiican u dheeleen oo ciyaar waalan ay soo bandhigeen, Man City oo kale oo Wolves ma lagu qiimeyn karo. Laakiin haddii Man City bis focus kala saaray iyo qaabkay u dheeleen, waxay u muuqdaan naadigii dominationka horyaal ku sameynayay oo ay ka maqan yihiin only. Hadda naadigan saan u dheelay, haddaa kusoo dartid bis Rodri oo fit ah.
Adina markaa ayaa gaara adi Man City hataa ma aragto.
May, waxbaa kuu sheega carwa, dhegeyso, fiiri hadda qaabkay u dheeleen, aan iska ilowno macnaha Wolves inay la dheelaayeen, qaabkay hadda u dheeleen, haddii Rodri uu kusoo laabto oo fit ah oo Rodriga naqaanay macnaha uu kusoo laabto meeshaas, Man City Haaland afkaas hore u taagan yahay oo aragtay still sidii uu Haaland u dheeli jiro u dheelooya, ma fahamtay? Wax hadda iyo ciyaartooyda ay soo qaateen oo kale, adoo og Rayan Cherki inuu oo keed usii fadhiyo oo ciyaartooy aan caadi ahayn uu yahay, waxay kusoo xasuusinayaan, ma diidaysid maxaa la inaad dhahdid, waxay kusoo xasuusinayaan naadiga hore aan naqaana, ma fahamtay? Laakiin duruufaha inay saamaxaan waayo. Hadda matalan nasiib daro, nasiib fiiri, hadda nasiib daro, fiiri, nasiib daro hadda the biggest piece oo waxaasan isku heen lahaa ayaa ka dhaawacmay oo seasonkooda hadda dadka inta badan waxay shak weyn u geliyeen, dad saddex uga tuureen, dad afar uga tuureen. Waxaa waaye taasoo kalea kamid a Wolves of course ma lagu qiimeyn karo. Marka City game waalan ay qaadatay, laakiin weli shaqshaqoodu waa dhiman yahay. Kulankan hadda aan ka hadli rabno ee Tottenham wax weyn lagu kala ogaan doonaa Tottenham oo in form.
Aada weyn. Maanta marka u fiirisid hadda City la yaaba arkay, waxaa leeyahay 12-kii kulan ugu dambeysay Tottenham iyo Man City isku yimaadaan, Man City afar kulan kaliya badisay, lix kulan waxaa badisay Tottenham, laba kulanna barbare gashay. Marka 12-kii kulan ugu dambeysay Premier League afar kulan inay badiyaan, kulanka maxaa is leedahay?
Wallahi Tottenham Man City kooxaha horta ee dhibtay kamid tahay, ama home ha ahaato ama away ha ahaato, mar walbo waxa waaye way dhibaan. Waxaan xasuusan xitaa Champions League qaabkay usoo galeen. Marka dhan walba macalin walba u yimaada, ama kii Pochettino ha jooga ama Jose ha jooga ama kii Portugiiska, mar walba iyaga way dhibi jireen. Kooxda labaad hadda guul darada ugu badan Pep Guardiola gaarsiiyeyna waa. Marka kulankan Tottenham tii aan sanadihii hore aan arkayna tan way ka duwan tahay, oo markaad fiiriso qaabkii hadda koobkii hadda ay laga qaadayay qaabkay u ciyaareen iyo kulanka furitaan qaabkay u ciyaarayeen, waxaad dareemaysa systemka macalinkan kubad oo micnaha tii ka duwan ay ciyaareen, deg deg inay kubadaha weerarka ay qaadaan, kubad heesashadoodu way fiican tahay, dhanka raacashadana aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka labada kooxood aniga City waxaan kamid ahaa dadka u saadaaliyay aragtida qabay sanadkan inay mar labaad ay horyaalka hanashada ay kusoo noqon doonaan aan aaminsana, laakiin wax walba waxay kala xaqiiqsanaan doonaan. Kulanka daraad si wanaagsan ay u ciyaareen kulanka Wolves, inkastoo aan dhihi karno saxiix badan oo ay ka tageen, haddana qaabkay u ciyaareen wax walba waxaa laga fiirin karaa isku xirnaanta iyo qaabkay u ciyaareen. Aniga waxaa su-aasha iga taagna waxay ahayd ninkan aan aaminsanaa AC Milan laga keenay, ninkaas aniga sideed oo keliya hadda aragtaan war ninkaas AC Milan markuu joogo 10 uu ciyaari jiray, tenkiis markuu ciyaaro wabil kasii daran tahay. Waa saa darad waxaan dhahay De Bruyne baxay, laakiin City laba De Bruyne positionkiisa ay keentay. Yarkan sideed wuu ku ciyaari karaa, 10 wuu ciyaari karaa, qaabka kubadda u masaajeenaya, haddana jaanisada u abuuraya inaba caadi maaha. Marka waxaan dareemaynaa isla qabsi inuu ku jiro kubadda, inuu Pep Guardiola haddana degdega inuu kusoo kordhiyo. Marka waxaas dhan waxay caddaan doonaan kulankan Tottenham. Dabcan Tottenham ma ahan koox deertaan tii hore ma ahan, hadda qaab ciyaareedkooda isbeddel fiicana ka muuqdo. Marka Tottenham iyadoo ay meesha ku jirta in City haddana ay ku adkaydo, haddana kulankan qof walba wuxuu caddeyn karaa isleeyahay intii shakiga ka qabto waaye, laakiin inta aan shakiga ka qabin waxay og yihiin in ra'yigooda oo saxsanaa, laakiin dadka walba shaki ku qabay kulankan ay u kala caddaan doontaa. Haddaan aragno City oo Tottenham cagta cagta u saareedo, micnaha meel iska jibayso, lama dhihi doono City Tottenham ay ka badaysa, lama dhihi doono, sababtoo ah Tottenham waa koox mar walba la aaminsanaa inay dhibi jirtay waaye Pep Guardiola.
Aada weyn. Carab, Leicester Thomas Frank waa waxaa Spurs waqti badan hadda kama hadalna, laakiin inaan siino waa hadda laba kulan loo ciyaaray. Kulankii PSG ninka adaptability waxaa loo leeyahay, kulankii PSG qaabka u ciyaaray by five soo galay, cagta cagta u saara, xagooda xira. Kulankan Burnley u baxayay, khadkiisa dhexe xitaa qaabka xitaa waa bedelay, daa'ir soo wada dhelisiiyey, kulan walba 4-3-3 soo galay, kubadda waa la baadsanaya, waa la haysanaya.
Marka ninkan Thomas Frank maxaa laga fili karaa is leedahay? Ninkan waxyaabaha asiga lagu amaan waxaa kamid ah kulan walbaba koox walba awoodeeda inuu ku wajaho. Haddana waxyaabaha laga yaaba waxaa kamid macallimiin waxaa jirta ay ku qabta inay wax bedelaan, laakiin ninkan walba kulan walbaba isbedel oo samayn karaa. Brentford ku aragnay hadda Tottenham sidaa ka muuqata kulanka hadda Burnley qaabka ula ciyaaray iyo qaabka PSG u ciyaaray, qaab walba awoodeeda. Kulanka maxaa laga filin karaa Thomas Frank goor?
Niyaho, macalinkan saa sheegta waaye, sanadii lasoo dhaafay aan isla joognana mar walba kooxda Brentford aan ka hadlaynay, ninkii la amaana u horreeyay asagoo ahaa macalin runtii aad u fiican, ciyaartoyda horumarin karo, tactician ah. Hadda sanadka hore xitaa waxaa xasuusanaa ciyaartii Brentford iyo Man City isla ciyaareen, waa tii Guardiola uu dhahay kooxdii u adkeed aan arkay muddooyinkan waxay ahayd kooxda Brentford ay ahayd, ciyaartii oo Man City iskula ciyaareen garoonka Etihad oo 3-2 ay ku badisay kooxda Man City. Ayagoo Man City badiyeen ayaa haddana habeenkaas waxaa loo qabtay masagalaba eedee ciyaar aan caadi ahayn macnaa, oo weliba hal walba oo Guardiola sameynaya. Macallimiinta moogtahay waxay kala baxaan nin oo tactic ciyaarta bilowgeeda soo diyaarinaya, kadibna waqti ay ku qaadato ciyaarta dhexdeeda xitaa inuu wax bedelo. Ninkan waxaa u malaysaaba 10 minutes kasto, 15 minutes, 20 minutes kasto inuu isla markii wixii isbedelaba oo isla markii xal u keenaa. Guardiola wuxuu ku leeyahay inta wax ka bedelay isla markii xag wax ka bedela, hadda ninkan inta wax ka sameynaa xag wax ka sameynaa, waa i wareeriyo dhahay ninkan. Marka nin uu marka Guardiola leeyahay waa i wareeriyey, micnaha waxaa waxay ku muujinaysaa fahamkiisa kubadda cagta in meel sare uu joogo. Kooxdan Brentfordna sida uu soo qaaday ognahay Serbia inuu ka keenay 3 sano Premier League uu ku hayay, meeshooda ugu sarreysay taariikhda ay ku dhamaystaan kaalinta 10aad sanadka uu gaarsiiyey. Ciyaartoyda weliba sida uu horumarinaa wax kasta kaaga daran. Hadda Mbeumo iyo Wisahan iyo Anto kii Toney la dhahay, Ivan Toney baxay iyo sheeg Portieri la gadanayo oo Dutchka ah hadda Leverkusen aada iyo yani ciyaartoydiisana waxaa umalaysaaba inuu horumariyo. Raaya xitaa Arsenal markay kasoo qaadanaya asagaa jooga. Marka haddana Tottenham imaaday maalinta saalinta aan sameynaynin, anaga waxaa isku raacnay waxay ahayd maadaama macallin cusub uu yahay, system cusub iyo ciyaartoy cusub iyo koox cusub uu tagaayo, inaan u baahana xoogaa inaan aragno, kadibna aan dhahi karno maadaama hadda Champions League ciyaari doonaan waxyaabahaasa micnaha aan u diiday. Laakiin haddii la dhaho macallin ahaan tayadiisa see waaye, macallin hadda Tottenham soo joogo top 5 inuu soo galo u qalmo. Hadduu Brentford kaalin 10aad keenayay, Tottenham Brentford waa ka fiican tahay kaalin shanaad inuu Tottenham keeno, top 4 inuu keeno wax weyn maaha. Marka waxay u baahan tahay bisle isla qabsigooda iyo sida kooxda macalinka iyo ciyaartoyda iskula qabsadaan iyo waxyaabahaas bisle maahane, asaga tayadiisa wax shakiya ku jira malaha. Hadda ciyaarta Man City-na saada sheegaysa waxaa adaptability oo samayn doonaa. Hadda kulankii Burnley ciyaar furan oo ciyaaray oo asaga wax dominate gareynaya, wax weerarayay. Hadda jaa ciyaarta wuxuu bedelaa sidii PSG ugu ciyaar camal u bedelaa. Man City waxaa waaye hadda Wolves aa la dhahayay shabaqa iimaankiisa iyo jaa qayliya bilaabeen. Man City horaa soo laabatay tata Man City hadda soo laabatay, hadda waa kuwaanaaye Thomas Frank kala furaanbo 5 5 aanu soo galaya, 5-3-2 aanu soo galaya.
Warniyo Caro, ani macnaha ma ka wadi Man City waa ii muuqdaa dukuleelada.
Caro, waa arki doontaa, waa arki doontaa. Guryo ku dumaya lagu dhigi doonaa mid January, iska dhaaf.
Ninka firi Mankisi, aniga xoogaa difference yaraa noo dhexeeyo, dadka siday u fahmaan. Mankisi wuxuu aaminsan yahay naadigan inay u diyaarsan yihiin inay tartamaan oo horyaal ay qaadaan. Ani waxaan aaminsanahay pieceska ka maqan oo uu weyn yahay Rodri hadduu u joogi lahaa iyo siday usoo dukaamaysteen, naadigan naqaana camal ay u ekaanayaan, ma fahamta?
Okay, marka adi macna waqti u baahan tahay hadda, laakiin naadiga taqaanida mu eko weli.
Yes, waqti u baahana, exactly, waa ifahant, waqti u baahana.
Okay, adigo waa fiican tahay marka Mankis aniga aan qaban doono.
January anoo balan guriga kugu soo duma arki doonaa insha Allah.
Marka arka ku rajinayna arka maxaa ku diraysaa?
Man City waxa waaye horta dadka dhan dhib la'aanay dhaleen, macnaha qof walbo positivekeeda asoo suuqa xoolaha soo maraayo wuxuu isku daya inuu inta kasii arko, macnaha waayo inta caafimaadka lagu wada fiirinaa, ma fahamtay? Hadda Wolves oo 4-0 looga badiyey, macnaha wax macno oo ku jira ani maba fahmi karibo.
No,
Ani Carab iyo Shamakh iyo Imaangis naga dhaaf. Isla maxaa kaaga baxay awoodda City adoo soo koowayo? Maxaa kaaga baxay?
Mankis oo kale haddina la doodno, Mankis because of horyaalka bilaaban wuxuu aaminsanaaba City sanadkaas inay tahay kulankan. Marka macnaha hab badin ama badan fikirkiisa isku bedelayaba shan maqaa laga rabaa, macnaha maadaama afar uu geliyey kulankan Wolves darteed basarkiisa isku bedelaya kala doodno. Laakiin Mankis markii hore wuxuu aaminsanaaba horyaalkii sanadkan kooxdan qaadaysa, marka isbedelkii kooxdiisa macnaha fikirkiisa. Ani kulanka haddii aan soo laabto, maxaa iga baxay kulanka horta laba kala qaybina. Ciyaartaas waa daawaday 90 minutes caadi oo daawaday. Weliba Man City ilaa 30, 35-tii daqiiqo hal jaan xitaa ay halis ma sameyn, oo ha iyagana waxay sameeyeen hal banooni waxaa jira cross inta la soo saaray oo boortooyin soo dhaafay, hala madax kala raabay oo banooni waxoogaa ka dheeraaday. Inta kale Wolves khatarta badneed. Wolves maanta waxaa umalaysaa line inay soo jabsanayso, inay soo wixinayso kale, inkastoo offside trapka in laga yaabo maadaama ay in badan offside galayeen. Hadda nidaamka nidaam ay kun walba ciyaari doonaan miyaa fiirin doonaa alaabtii hadda Hansi Flick oo kale ku arko offside la dheelay. Inkastoo offside la dheelay, xataa Wolves cagta cagta looma saaraynin oo banooni waxaa umalaysaa inay soo bilaabayeen, ay soo turaayeen. Midaas waa jira 30-kii daqiiqo, laakiin intaas waxay ka dambeysay ciyaarta markay gooshku waa dhaleen, maamulka ayaa la wareegay. Waxa waaye jaanisadooda iyo horsocodkooda banooni maanta dhan hore dhaqaaqa oo kale, Reijnderskan imaan oo kale, Cherki gadaal laga keenay, gool qurux badan dhaliyay, ciribtiisa iska babaabsanaya. Cherki meesha wuxuu ka dhigay xitaa in Salah dheelaa kale waa la keenay, ciribtiisa iisa iska bilaabay, Aguero gool ku dhaliyay. Goosha intaysan dhalin ka hor marka Man City kulankan laba gool waa laga dhalin karaa haddii Wolves laba isixlaad. Mid waxay tahay timingka ranka markay sameynayeen, qofka Bruno soo baasaya iyo qofka ordaya, yarka shanta wata, yarkan kale strikerka, macnaha kooxdooda ranka ma sixinin. Koox marka haddii ay hesho oo labada sixayso kale, maxaa imaan kara? Isbeddel maxaa dhici kara? Kulamada soo socda ku fiirin doonaa. Laakiin goosha markay dhaleen kadib kulan gacantiisa la wareegeen Wolves, inkastoo xitaa chance ay helayso, Portier marka qaarkiis baxaya, super sameynaya, strikerka ku cunaya, waa jirtaa. Marka xoogaa 30-kii daqiiqo ugu horeysay ana waxaa aaminsanahay in goolal laga heli karo u muuqato, laakiin goolasha markay dhaleen oo kale kulanku waa maamuleen. Wolves sanadkan kooxaha waxay ku jirtaa loo saadaalinaya inay u dagaalami doonaan relegation. Dad badanaa ka baxay, maysan isu adkeenin soo tabartooda, macnaha koox adag tahay maan kulamada kale aan ku qiimeyn doonaa si
Tiyo jirtana haddana hal mar waa ka dhexgala islo. Tiyo jirta haddana City waxaa gameka u sahlay, Wolves waxay isku dayeysay inay cagta cagta ciyaarto, toe to toe inay ciyaarto. Okay, see marka Wolves meesha wax ugu heli kartaa? Ifahansii, jaanisadeedii mu u dhalanin, toe to toe waa isku dayeysay. Kooxaha waaweyn qaabka loogu adkeeya waa taqaanaa, waa in difaac laga xirto. Taasaa marka ciyaarta go'aamis kole waa arkeenaa.
Okay, saadaalinta waa soo gabagabeynaa. Saadaalinta kulankan.
Ani 2-2 waa qabaa. Waxa waaye Thomas Frank nin adag waaye. Treble ayadoo City qaadays uu home iyo away u garaacaso Brentford joogo sanadkii horena waa siiyay. Markaan ciyaartan waqti badan ma rabo inaa idinka qaato, already waqti badanaa ku bax. 2-2 waa ku saadaalina.
Ani 1-1 aa qaadanaa. Waa gameka oo ay ugu jecel yihiin dadka neutralka oo dhexdhexaadka ah. Game saasay ahaan jireen macnaha, laakiin hadda
Damaq munaafiq maanta City oo wejinaya fiir isla hadda taab.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, fiiri, laakiin hadda I don't think inay gamamkii ay dadka jeclaan jireen oo goolasha laiska dhalin jiray inay hadda dhicayso because of the coachkan hadda imaaday. Maybe inaa kula repeat oo kii Paris Saint-Germain iyo Tottenham u eg, inaa sida carabku uu sheegayo kale inaa aragnaa laga yaaba.
Tottenham sababta wax u helaysa waxa waaye City aad u furan, dhexday taagan tahay.
Ah, marka dhib ma lahan, ani 1-1 aa qaadanaa. Kolleyba shaq shaqaa bilaabanaya, 1-1 aa qaadanaa.
Okay, 1-1. Ibrahim.
Niyahow, bareejadaas ay horta u egtaa 2-2 iyo halkii Ashamaq iyo arka sheegeen u dhowdahay, laakiin maadaama ay bareejada isku raaceen, aniga Man City 2-1 aan qaadanaya.
Man City 2-1, okay. Maanka.
Wallahi ciyaartan horta ma sahlana, bareejana u badan tahay. Thomas Frankna mar walba xitaa asigoo Brentford joogo ninkan Cityna garaaci jiray, macallin ka adag iyo koox ka adag waa. Marka bareeja u badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay City ugu dambeyn rikoorkan iska dhaqi doontaa, 1-0 dirqi ku badin doontaa.
Dhulkay soo gashay.
Warniyo Tottenham wax sii malaha waraa, chance waaye, slow chance waaye, rigoorada ka faa'iideysa. Tottenham wax sii malahan.
Ma City 2-1 hadda la 2-1 kale ma qaadan karaa marka?
Carab
Okay, 1-0 ku adkaysaa marka.
2-1 soo degi rabtaa, iska wad baraada, 2-1, 2-1 iska wad.
1-0, 1-0, 2-0 aqaan. Okay, 2-0, 2-0.
2-0 oo City ah.
Ah, 1-0.
Rigoorada ka baxaa, very rigoorada ama ka baxaa. Walaa Tottenham kulanka hore qaabkay u dheeshay, inkastoo oo ayada laftirkeeda lagu qiimeyn karin naadiga la ciyaartay, laakiin waa
Adiga laba labees iska dhaaf, adi go'aan gaar, adi laba labeesna iska dhaaf, adi laba labeesna.
Tottenham ma sahlana, ma sahlana xaqiiqiyan, taas waaye.
Wallahi naadi ka adagna wuu wataa oo hadda fiiri, shantii kulan ee u dambeysay saddex waxaa badisay Man City, labana waxaa badisay Tottenham aa badisay.
Hadda falqeynona gelinaa, wuxuu sameynaa haddana wax ma iska bedelayo.
Come on, come on Tottenham, laakiin 1-1 aa wataa.
Aye, maxaa ku dhaha ani maanta wuxuu sheegaa.
Qaadana.
Bismillah. Ani waxaan rabaa, fiiri.
Fiiri,
Sameynaa waxa waaye gamac gelinaa halahaasoo dhan.
Ani saadaashan ka kaftamay, fiiri falanqeynta qofkina credit sii, fiiri.
Sheekadiisa dhan maaragta, adiga marka wax qaato asigoo is ogyahay micnaha sharxaadka kaloo beenuu ku galaa dadka inuu madax ka galo rabaa isbedel iyo Haa.
Dhigaa no uslo
Asxaabteyda iga digay, waxay dhahaan adoo ku dil, waxay dhaheen waxaa qaadanaysaa kadib riskiga qaadan leedahay, waa isbedelaysaa hadda, laakiin markaa waa ku adkaysanaa haddana.
Laba mar aad riskiga sheegtay, hadda Chelsea riskiga qaadanaa dhahday, hadda Man City riskiga qaadanaa, aaw riski.
2-1 Tottenham, Tottenham, 2-1 Tottenham.
Hey, hey, let's go, let's go, let's go.
Wuxuu shamaq raadinaya dhan intaas waa.
Waraa 2-1 Tottenham ma qaadatay?
Ah.
Believe me, waa ku faa'iiday, fiirsa leh.
Halaasoo rabe bas, halaasoo rabe.
Waa laga
Wallahi waa ku faa'iiday. Midda kale, xaraarada yeelanay gameka hadhow markii la dhaho war Tottenham aa badinooso, isla waa dhibco helooy, saasaa beel ee noo.
Weli weli ma war maktal buuxay ninka waa ka gada, bas ka dheh, bas ka dheh, ma soo celinayo, bas ka dheh.
Waa igad, waa igad, ila waa igad.